Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha koowaad 2025 waxaa wareegta madaxweyne ku magacaabay mas-uuliyiin cusub. Wareegtadaasi madaxweyne ayaa waxaa akhriyey oo warbaahinta la wadaagay afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Aadan Ciga Dayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa kelidii mahad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wuxuu maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii bishii koowaad 2025-ka soo saaray wareegto madaxweyne oo nuxurkeeda iyo magacaabid. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markii aan tixgeliyey ahamiyadda ay agaasimayaasha guud u leeyihiin u adeegidda dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhismaha qaranka, markii aan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalka hoos ku xusan, markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkan u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku qoran. 1, Mudane Maxamed Cali Maxamuud Shabeel, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2, Cabdisalaan Maxamuud Ducaale Cumar Ilka Case, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta, Dhaqanka iyo Dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 3, Maxamed Cabdiraxmaan Xasan Rooble, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. 4, Liibaan Maxamuud Diiriye Waaberi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda ee Jamhuuriyadda Somaliland. 5, Aadan Cabdilaahi Cabdalla Nuur, agaasimaha guud ee Wasaaradda Biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. 6, Saleebaan Ibraahim Maxamuud Xasan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee Jamhuuriyadda Somaliland. 7, Cali Ciga Maxamuud Dubad, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Magaalooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 8, Mukhtaar Cabdi Jaamac Baaxo, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dibudejinta iyo Arrimaha Bini'aadanimada ee Jamhuuriyadda Somaliland. 9, Injineer Maxamuud Xuseen Aadan Jabaake, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. 10, Maxamed Siciid Maxamuud Maxamed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadleh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.